Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel sida dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii gaar ah oo aan caawa kula fikri doono haddii awoodda lahayd mo dabcan arrimaha Qasa, Suudaan, bariga Soomaaliya, guud ahaan Ruushka wixii ka jira, arrimahaas oo dhan baan ku taataaban doonaa haddii awoodda lahayd mo. Dabcan barnaamijka inta badan waxaa ila falanqeeya oo habeenadan oo kale ila falanqeeya saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waa la taliya sare oo duqa magaalada iyo weliba aqoon-yahan arrimo badan ku taxalluqa. Waddamadaas aan ka sheekeynayna wax kusoo bartay, Suudaan iyo maxaan ku dhahaa dhankaas Falastiin iyo Masr. Jaamac, soo dhawow saax.
Waan dhowahay Duraan Shirwac, aad baan u dhowahay. Ramadaanka waan kuleeyahay walaal.
Ramadaan kariim. Afkii khatartaha Jabuuti looga hadli jiray bonjour soomaaya, bonjour marka la salaama.
Xilliga waa bonsoir, waa habeen bonsoir.
Waaya Jaamac, Qasa maxaa ka cusub? Xaaladda guud see tahay? See wax yihiin? Maxaa baryahan soo kordhay? Dil baa la sheegaya sarkaal sare, see wax u jiraa?
Duraan, horta waxa weeyaan maanta guul usoo hoyatay. Rajo darre ayaan ka sheekeyn jirnay maalmihii lasoo dhaafay, laakiin maanta waa guul usoo hoyata la odhan karaa. Toddobaadkan golihii amniga waxa weeyaan loo leeyahay ayaa qaraarkii aan ogeyn Maraykanku uu afar jeer fiitada ku celiyey ayaa meel maray. Waxa weeyaan 14 dal baa u codeeyey, awalba u codeyn jiray in xabad joojin qaba ay ka dhaqan gasho Marinka Gaza. Maraykankuna fiita buu dhihi jiray, laakiin waxa weeyaan Isniintii waxa usoo hoyatay guul. Maraykanka oo ka daalay waxa weeyaan waa ka aamusay, ma taageerin, waa ka aamusay. Aamusnaantana qaraarku saasuu ku ansax yahay. Ay ku khasban tahay Israa'iil waxa weeyaan qaraarada UN-ta inay u hoggaansanaato, laakiin waxay u hoggaansanayso ma jirto. Haddii toole waa dagaal isaga iyaga iyo waxa weeyaan Maraykan hoos u socda oo la odhan karo waxa weeyaan waa walaalaha, laakiin way ka daaleen. Ninkii Biden waa ka daalay, adduunkii ku ceebeeyey, Carabba waa ku ceebeeyey. Blinkenna waxa weeyaan runtuu sheego, wuxuu yidhi ninkan hadduuna maqlayo waxa weeye si baan u difaaci lahayn, si adag baan u difaaci lahayn, inkastoo iminka hub iyo wax ritaanada ay siiyaan iyo taageeraba, laakiin tani waxay noqotay tu ay filayn Israel in Maraykan qaraar Israel lagu amrayo joojin inuu ka aamuso. Tahay waxa weeyaan taariikhda tu qormi doonto, Duraano, oo isbedel weyn ku samayn doonto cilaaqada taariikhda gashay waxa weeyaan geli doontana oo Duraano Netanyahu wuxuu markiiba waa ka hadlay, waxa weeyaan lama filaan inay ku noqotay, laakiin uma joojinayna buu yidhi. Wuxuu yidhi waftiga u dirayahay Washington waa baajiyey waftiga. Wuxuu yidhi waftiga waxa weeyaan waxaan u baajinayna waxa weeyaan inay Xamaas moodin in annaga Maraykan uu amarana siin karo oo wax uu noo yeedhin karo ayaan tusaynay. Marka Durano, meel bay kala taagan yihiin Maraykankii iyo waxa weeyaan Israa'iilo. Hiilkii waxa weeyaan uu ka soo baxay iyaga dhexdooda ayaa la odhan karaa, Durano. Taa haddaan ka gudubno, nin waxa weeyaan sare oo ka tirsan garabka hubaysan ee Xamaas ee Alqasaam la yidhaahdo, Ciisadiin Qasaam, ayaa waxa weeyaan 2 toddobaad ka hor ayaa lagu dilay weerar Israel ay qaaday, sida uu sheegay xalay toole afhayeenka Hagari garmaqaatada Israa'iil u ah afhayeenka ciidankooga. Marka wuxuu sheegay, Durano, inay ninkan waxa weeyaan ay in badan daba socdeen, ka mid ahaana raggii waxa weeyaan wax ka soo maleegay 7dii Oktoobar weerarkii lagu qaaday Israel. Waxaana uu ahaa waxa weeyaan hogaamiye ku-xigeenka garabkan waxa weeyaan hubaysan ee Alqasaam ayuu ninka labaad ahaa. Ninkan waxay isku dayeen, Durano, inay afar jeer dilaan 2006dii ilaa 2021-kii iyay afar jeer isku dayeen, ay ninkaa dili kari waayeen. Maanta laakiin waxa u suurta gashay, sida uu sheegay Hagari, in sirdoonka Shabaabka iyo waxa weeyaan sirdoonno badan iyagoo agtaniya ay isaga beegsadeen oo baabuur waxa weeyaan wata. Marka sida iyagu sheegayaan, waxaa kale oo ay yidhahdeen waxaan dilnay nin la yidhaahdo Ghazi Abudacna oo ahaa isaguna waxa weeyaan garabkaa hubaysan ku jira oo mas-uulka ahaa xiriirka militariga Qasaam. Marka Dura, waxa weeyaan Xamaas laftideedu ragga badan ee laga dilo waxa weeyaan iyadu si ay dhabar dab ugu noqon ciidamadan dagaalamaya ee Qasaam, iyaguma sheegaan, waxa weeyaan gadaal ayay ka sheegaan.
Laakiin laftigoodu may hubin bay ahayd inay ninkaas waxa weeyaan uu dhintay, way beegsadeen bay ahayd. Laakiin intaasoo ku dhan waxay labada toddobaad qorinayeen Durano mayna hubin iyay ahayd. Waxaa la odhan karaa, Durano, suuq ba'an ayaa ka socda oo ay waxan ay ayaan hadday tahay Maraykan iyo mugsan tahay wadahadalladan. Marka ta ugu darnayd waxay ahayd, Durano, laba nin oo Falastiiniyiina oo kusoo noqonaya waqooyiga Qaza ayaa taagay calan cad oo rabay inay guryaha kusoo noqdaan. Marka ciidamada Israel waa ka aqbaleen, soo socda yidhahdeen. Durano, waxa weeyaan kii labaad labay ahaayeen, kii labaad waa cararay, kii hore ayaa soo gudbay. Kii waxay dul mariyeen baabuur, kii kale oo cararayana, Durano, dib bay baabuur u dul mariyeen. Waxay timid cagaf weyn oo toos ugu aastay camdi oo dul martay. Nacam, waxa weeyaan wax argagaxa oo Aljazeera iyaguna ay filmeynayeen, Jazeera ay soo heshay waxa weeyaan videoha waxyaalaha waxa weeyaan ay Xamaas ku doodayso in ay heshiiska in lagu soo daro dadkan inay guryahoogii waqooyiga laga barakiciyey in ay kusoo noqdaan, waata ay diidan tahayna Israa'iil oo ay rabta inay ku gumaado koonfurta oo weliba Rafaxa inay ku gumaado. Waxyaalaha wadahadallada sii cagajiiday ah inay raggan inay ka kicinba waqooyigan haddii toole ay ka dhigtaan mogsanta meel ay degan yihiin ama khadkii cagaarnaa ay kala qaybinayay Ciraaq iyo Muqdisho. Marka Qaza waxay qabaan haddii tole inay dibba, Duraano, uga bixin oo haddii tole iyagu maamul ay u sameeyaan, taasoo waxa weeyaan ay doonaan inay la xidhiiraan odayada kaaba qabiilada Qaza ku sugan ama mogsoontahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo ismada ku sugan Qaza ee kasoo jeeda Qaza, oo ay rabeen inay gorgortan iyo mogsoon tahay inay wadahadallo la galaan. Laakiin taasoo odayaasha ay sameeyeen waxa weeyaan geesinimo ay si cad uga diideen in wax wadahadala ay la yeeshaan oo maamul ay Israel u dhoodhoobto iyo wax la halmaalaba ay ka diideen. Marka si kasta way sameynayaan, Durano, laakiin xasuuq ba'an ba'an bay ka wadaan. Iminkana way sii labalaabayaan maadaama ay raggii taageeraya isu timaadeen, Durano.
Way dhanka kale marka la fiiriyo, afhayeenkii ururka Xamaas oo hubaysan xaggee baryahan ma hadlaa isagu oo ma caddeeyey geerida xataa mas-uulkaas sare oo la sheegaya in la dilay iyo ma lahaya warkiisa?
Isagu ma hadal waayaan, ma hadal. Waxa weeyaan in had iyo jeer uu soo baxo oo waxa weeyaan waxay istaraatiijiyad kale ay dhigeen oo in hadalkoogu bato ayay diideen ilaa guulaha waaweyn. Markay guula waaweyn ay gaadhaan iyo heshiis waxyaaladaasa ayay hadlaan. Marka iyaga laftigooda, Duranow, gobolka lagu sii haya iyo pressure xoog u saaran ayaa raggan haysta oo tinaladii iyo meelihii dhibaata la garan karo inta bilowda u socdo ayay haysata. Teknolojiyadana weli ay yaabayin raggan sida waxay kusoo gudbinayaan iyo sidan ay wax ay u maamulayaan. Marka iyagunbaa iska hadlaya raggan, laakiin, Duranow, ilooyin ka agdhow ayaa xaqiijinaya, waayo Qaza waa laisula ogyahay, waa la yaqaanaa, waa dad ambiya, laakiin iyagu dhab uma caddayn.
Mas-uulka la dilay, hal daqiiqa igu noqo taariikhdiisa, waa nin caynkee, muxuu ahaa, goormaa, sidee mar ninkaani heer intee leeg buu ka joogay dagaalamayaasha reer Falastiin ee ka dagaalamaya Qasa?
Ninkani nin wuxuu ahaa qiyaadi aad u weyn oo moogsan tahay, hogaamiye sare, waa ninka labaad. Marka Xamaas waxay leedahay garab hubaysan oo Qasaam la Cizudiin Qasaam la yidhaahdo, hogaamiye leedahay ama kumay leedahay. Marka ninkii labaad ee ku xigi weeyaan oo moogsan tahay inta uu soo muuqdo ay yarayd ee la arka ninkan. Waxa la arkaagii Israel lagu kala bedelanayay Gilad Shalit, ninkii askarigii waagii laga haystay. Marka marmar dhifa ninka nin la arka sawirkiisa maba ahaynba, nin la yaqaano ma ahayn. Marka ninkan waa ragga waxyaalaha ka abaabulay dagaalkan iyo tektikadan, waa maskaxda la odhan karo Cizudiin Qasaam ay ku shaqayso. Marka in badan bay beegsanayeen. Ninkan Qasuu ku dhashay, waa dhalinyartii wax ku baratay, hogaamiye ahaa, soo galay golaha fulinta, kadib koosooyin badan soo qaatay, nin dagaalyahan ayuu ahaa, hogaamiye dhaba ana uu ahaa oo isagu dhan nooga bixin. Marka waa aad bay u beegsanayeen. Ninka kale sii raadinayaan Yaxya Sinwaar ba laydhaa, Durano, waa ninka ay ku dhaarsan yihiin meel kasta sawiradiisa iyo ku baahiyeen.
Waa ninka abaabulaha koobaad ee dagaalkii lagu qaaday 7da Oktoobar. Israa'iil ayay aaminsan ninkaasay xoog u raadiyaan. Marka ninka iyo ninkana kolley way iska agdhawaayeen. Ninka ay xoog u raadinayeen waa ninkaas, Durano, ay leeyihin kolley ku agdhawaa Yaxya Sinwar.
Waay, Sudan maxaa ka cusub? Isoo koob, Sudan maxaa ka cusub?
Sudan waxa weyn dagaalka waa isbedelay. Waxaan saadaalinaynay maalintii hore, Durano, in hogaamiyeyaal kale oo reer Darfur ay soo galeen dagaalkii. Marka dowladdii hadda waxa la yidhi ininkuna okaadiyaba. Marka ciidamo badan oo waxaa jira jabhado badan oo samaysmay Cumar Bashiir markuu joogay iyo ku horreysayba. Marka ciidamo aad u badan ayay leeyihiin, Durano. Ciidamadaasi inta badan waa ciidamo gurmadka degdega ay ka soo qaateen bay ahayd. Marka ninka ugu weyn iminka hogaamiyaha gobolada Darfur la yidhaahdo, gobolada Darfur waxay la dhigantaa Faransiiska, Durano, exactly mugsoon tahay dhul ahaan waada garan kartaa Faransiisku intuu leegyahay. Marka ninka xaakimka marka gobolada Darfur oo la yidhaahdo Minni Arko Nawi la yidhaahdo ayaa soo dagaalkii oo yidhi waxa weeyaan ilaa November baan sugayey, anigu ciidankana ma raacin, gurmadka degdegana ma raacin, mowqifkaygu wuxuu ahaa dhexdhexaad, laakiin maanta wax ka dambeeya dhexdhexaad ma jirto. Waxa lagu ciyaaraya haddeed waxa weeyaan sharaftii iyo karaabadii dadka Suudaan, dowladii iyo haybadii Suudaan baa la luminayaa. Sanad ayuu socdaa, waxa weeyaan haddii toole waxa way noo
Yuu la jiraa? Yuu la jiraa? Mas-uulka yuu la jiraa oo garab siinaya marka?
Dowladdu la jiraa.
Waay, horoso.
Marka hadda wuu soo dhaqaaqay, Bursuudaan buu ka soo dhaqaaqay, gobol la yidhahdo Nahraniil ayuu marayaa, Khartuum bay kusoo wajahan yihiin ciidan iyo baabuuro aad badan oo tiknika badan. Marka Duraan, haddaan ku noqono, raggani waa rag Daarfur, kan gurmadka degdeg xukuma la yidhahdo Xamiiti iyo ninkani waa isku dad, waxa weeyaan waa reer Darfur, waa dad waxa weeyaan madowga Soomaalida eg. Marka waa dad isfahmaya, waa isku dad isku dagaala, jabhadiin isla ahaa. Marka waxa weeyaan in iyagaaba toos dowladdu waxay dhahda bal la sugaba in ku xiyaad nagu taageeraysiin dayuurada iyo duqaymo cirka maahine, raggan annaka waxa weeyaan ayaan garab galaynaa. Guulaha badan ee Umudurmaan maalmahan laga soo hooyey laftideedu iyaga ciidan ka mid a ayaa hoos ahaan ku jira lahaa. Marka waxa xusid mudan ninkii Cumar Bashiir ahaa waxa lagu dabiibayay iyo rag badan oo janana ah oo xukuumaddii Cumar Bashiir ka mid ahaa, dhakhtar militarigu leeyahay oo Suudaan ku yaalla Umudurmaan. Hadda waxa weeyaan ciidamadii maadaama kuwii gurmadka degdega dhulka laga caydhiyo Umudurmaan intuu badnayd, hadda Cumar Bashiir waxa leeyahay xaaladiisa kama bixin waddanka, laakiin waa dhakhtarkii weli ku sugan yahay oo ciidan badan ay ku hareereysan yihiin, Duraan. Taasi gurmadka degdeg rabeen inay qaataan oo ay dilaan, laakiin hadda weji kale waxa weeyaan toddobaadkan, Duranow, ilaa 2 toddobaad weji kale oo waxa weeyaan dagaalkii, waayo gobolladii kale oo bilaabmay, Darfur iyo gobolka Kurdistan la yidhaahdo, iyaga yaa isku fara saarayo, waa rag isla de, waa rag waxa weeyaan isyaqaana oo ilmaadeera. Marka waxa weye arrinkii wadahadal iyo wixii faruhu ka baxay, Durano, dagaal hadeed toole.
Xuutiyiintii dariskiinii xaggee xaaladooda maraysa ayaga?
Xuutiyiintii iyo Ramadaanka waxa weeyaan way soomayin baa raggi soonka daaliye.
Waaye.
Soonka daaliyo waxay kaluumaystaan maraakiib, laakiin Xisbullah ayaa iyadu soo xoojisay dagaalkaygii ay ku taageeraysay Gaza. Waxa weeyaan 30 gantaal bay ku aacday Kiryat Shmona magaalo la yidhaahdo, oo burburka iyo baaba ay geysatay iyo dabna ay ku laysay Israel ayaa khabaynaysa. Xamaas waxa weeyaan ninka la dilay ayay usoo gudeen. Marka laftigoodu waxa weeyaan dagaalkii waa xagga Libnaan, iyaga ayaa diradda sareen meediyoye, Durano. Xisbullah way wadaa dagaalkeygii, kolba gantaallo waxa weeyaan gantaalada ugu dambeeyey ayay adeegsanayaan, Durano. Haddaan Durano ku noqono bishan oo kale, waxa weeyaan waxay dileen Israa'iiliyiintu ninkii sameeyey ururkan Xamaas iyo garabkan hubaysan oo Sheekh Yaasiin la odhan jiray, inaad ninkii kursiga lagu wadi jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sheikhi ha.
Sheekhii bishan oo kale dileen waagii. Marka bishan waxa weeyaan weliba dee maalintii Jimcaha ay ku ekeen, bish 22 ahayd oo kale ayay dileen. Marka bishani waa bil xusub mudan ba ma ogsoontahay xagga Falastiiniyiinta.
Oo hogaamiyaha weyn ee aabbaha ruuxiga ahaa ee sameeyeyba raggan, ma ogsoo tahay, ayay dileen. Marka ragga ay usoo argudayaan Xisbullah, raggaabaa ka mida, Durano. Sheekh Yaasiin raxmatullahi calayhi wuxuu ahaa aabihii ruuxiga ee Xamaas ayuu ahaa.
Waay, Jaamac, aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka qiimaha badan ood naga gaarsiisa dhanka Qasa, Israa'iil, maxaan ku dhahaa, Xisbullah, xaggaas iyo Libnaan, Suudaan iyo weliba Xuutiyiinta. Aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka qiimaha badan oo labadii beriba mar aad nala wadaagto ood usoo aruuriso waxyaabihii ugu dambeeyey ee halkaas ka jiray. Aniga iyo Jaamaca wada jira barnaamijka midlamitaan kulmidan waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Gacmaha fura, naga daaya ciyaarta. Waa idin salaamaynaa, waxaan idinkaga tegaynaa qadar adeega bulshada.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashada ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku.
Waxaan ahay Farxiyo Cali Tahliil, waxaan joogaa wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunhaya indhaha, waxay xanuunhaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna i yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayto ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, Ilaahay dartiisa inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi.